Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Hodahan oo kale aad uga barateen barteena, umuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana aanu ku jeexjeexi doonaa xubintan intaan ku jirno ee dhowr iyo tobanka daqiiqa ka badan. Keliya waxaan kaaga baahan inaad sii share garaysid barteena Facebook ee gaarka, inaad tagtid linkiga hoose descriptionka ayaa kaaga tegaya halkaasi, follow dhe. Mushkilad ayaa haysta Facebookani koowaad, si markaasi aanu markaa taa ugu bedelno halkaa tag daawade. Aad baad ugu mahadsan tahay. Aanu ku bilownay wiilka caanka ee Vincent Kompany. Rasmiyan wuxuu u qaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Burnley, kadib markii uu isagu shaqadii markaa Belgiumka uu kasoo tagay, naadiyadiisa uu kasoo hayay. Halkan buu imanaya xilciyaareedka soo aadana. Macalin Premier League ayuu isagu noqon doonaa, isagoo hogaamin doonaa kooxda kubadda cagta ee Burnley. Rasmiyan shaqadaasi ayay noqon doontaa shaqada ugu horeysa isagu uu qabanayo, shaqo markaasi macalinkan la wada sugayo, wax badanna markaasi isagu uu ifin doono. Macalin cusub Gerrard, Solskjaer, Lampard iyo rag kale aad aragteen. Vincent Kompany mar kale ayaanu arki doonaa, mid markaa da'yar laakiin macalin laga yaabo mustaqbal inuu leeyahay. Haddaba tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba ninka qaabilsan gacan ku tuurka ama xitaa markaasi kubadaha dhulka yaala, ninka uu isagu tababar ka ah marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool qaybta qaabilsan, weerar buu ku qaadayaa fikradda iyo ikhtiraaxa uu soo bandhigay Arsene Wenger, kaasoo ku aadanaa in la dedejiyo isla markaana laga maarmaba marka la eego gacan tuurka ama gacan kulaadka ama markaasi tamaaska waxa loo yaqaano, kubadda markay dhinaca ka baxdo oo aan ahayn labada gool. Dabcan qaladaad fara badan baa markaa laga sheegayey, iyadoo markaasi dedegsiinta iyo weliba xitaa average ahaan daqiiqada ciyaarta ay soconayso ayaa xitaa la tilmaamay marka laga jaro averagekeedu ay 58 ilaa iyo tira saas lama ay timaado, aad bay markaasi dhibaato u noqotay. Marka waxaa la tilmaamayay in markaasi laga maarmo ama xitaa si kale loo maareeyo ama lug lagu tuuro iyo weliba sheekooyin badan oo lagu buuqsan yahay. Insha Allah xalqo qaasa waad ka daawan doontaan. Tababar ku-xigeenka markaa midka Liverpool kubadaha dhulka yaalla u qaabilsan uu weeraraya, wuxuu leeyahay fikraddaad keentay waa waalan tahay, fikrad la qaadan karaya maaha. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Bavaria ayaa dalabkii ugu dambeeyey raadinaysa, islamarkaana diyaarinaysa si ay u gudbiso wiilka cajiibka ah ee Mane. Ninka nadiga kubadda cagta Liverpool ku dhagan, ninka Liverpool waxay ku noqotay waxaan wax laga iibsanin. Nadiga kubadda cagta Liverpool wuxuu leeyahay war idima rabo, waa idinka tegayaa, mar le idhaafa. Wuxuu leeyahay waa joogaysaa adiga, qof kule aniga kuma rabo, adigana aad leedahay waa joogaysaa, intee loo kala baxaya? Waa la isjiijiidayaa leh. Marka nadiga kubadda cagta xaal kuma qurux badna baa leeyahay. Xogii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in sheekadu aysan sahlanaan doonin, isla markaana la isjiijiidayo ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa dalabkii saddexaad inay gudbin doonaan, isla markaana dhowr iyo 40 milyan, ugu yaraan 40 milyan inay gaarsiin doonaan, iyo 35 milyan, 32 milyan meelaha. 25 milyan bay daraad geeyeen, markaasaa lagu soo tuuray wixii ay geeyeen. War waxaa la yidhahda malhidiin edab yeesh, waxaad noo soo dhiibtay maxay? Marka waa kaa cajiib bay noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta Spurs sheeko yaable baan kaga hayaa. Ninkii Bissouma imisaan lahaa, Bissouma waa nin cajiiba, soo qaata Bissouma, miyaad rabtaan Bissouma? Waa ku dhowaada Bissouma. Anu waa idiin sheegay ninkan, waxaan yidhi laacib kubadda xukumi karaya, cajiiba, unbelievable, yaqaana qaabka loo wareejiyo, nin markaasi aragtidiisa ay dheertahay marka lago baasaska, xitaa meel dheer isagoo kubadda gaarsiin karaya. Hal ceeb buu qabaa isagu, marka kubadda lugtiisa ay ku jirto noocuma waa fiican yahay, laakiin marka kubad la'aan uu noqdo waxa waaye tacklinka iyo weliba xitaa go'aanada uu qaadanayo mararka qaarkii halkaa jaallo badan inuu qaata iyo casaan iyo weliba macnaha ciyaarta bilow markuu jaallo kaa qaato mushkilad bay kugu noqonaysaa oo u baqaysaa markale, waa sababta loo bedela inta badan. Laakiin Conte waxaa la rajaynayaa dhanka inuu ka caawiyo, isla markaa uu noqdo laacib dhammaystiran. Ninka haddii laga caawiyo, iga qora, xilciyaareedka dhammaadkiisa Premier League haddii uu Eebbe qadaro, waxaad arki doontaa mid ka mid ah xidigaha ugu cajiibsan Yurub ayuu ku jiri doonaa kooxaha markaa Premier League iyo weliba caalamka oo dhanba marka laego. Taaba inoo Bissouma wuxuu ku dhow yahay marka Tottenham. Conte ninkaasi markaa wuxuu doonaya wax kale inuu ka soo dhigo. Geeri xanuun badan baa dunida kubadda cagta ila gelgelantay, gaar ahaan marka la eego FIFA waa ka yaabtay marka lagu waxa ka soconaya Africa iyo Latin America waa laga yaabayey. War kubaddii dhammayd ee loo keenay, horta kubaddu maxay? Kubaddu waa madadaalo. Qof in loo caayana ma istaahisho. Hadda iska ganacsi ha ahaato, kubaddii faqiiriinta waa kasoo gudubtay, laakiin asalkeeda madadaalo u daawanayna sooma annaga aniga iyo adiga waxaan u daawanaynaa madadaalo, ka madadaalo ahaan. Okay, ma istahishaa marka in waalidka loo caayo ama qof loo waxleeleeyo? Waxaa lagu leeyahay garsoore Jose Arnaldo Amaya oo 63 jir ayaa u geeriyooday markii xidig casaan u taagay kooxdii iyo weliba markaas taageerayaasheedii ayaaba ku goobtay, jigtaa laga gidiyey, maskaxdii dhiig kaga furmay, isbitaalkaa la geeyey, waa jiitay. Afrikana waxyaabahaas oo kale waa lagu arkaa, Latin Americana waa lagu arkaa. Waxay ka dhacday Salvador, meelaha bay ka dhacday. Marka shiko yaa badanoo war waxaan ma mudna marka la eego in waalid loo caayo iyo qof in loo aflagaadeeyo iyo waxaan waa wax madadaala.
Taa horta ka soo qaad, qofka bini'aadanka wax ka qiimo badan heer aad dil iska badaayo markaasi, qofka bini'aadanka wax ka qiimo badan ma jiro. Markaa haddaba waxaa lagu leeyahay ninkii Tchouameni ahaa, war Madrid waa badbaadeen, Ilaahay baa idin badbaadiye mooyaane ninkii Mbappe ahaa waxba idima reeban. Haddaan idin haya ninka horta Madrid buu ku biray. Waxa uu isagu sheegay markaas inuu ku faraxsan yahay naadiga ugu fiican caalamka isagu inuu ku biro. Ilbiriqsigan wuxuu yidhi Madrid markay ila soo xiriirtayba oo aan arkay Madrid oo ku wacaysa, shaki igama jirin buu yidhi wadahadalka. Durba hore waan ka go'aamiyay, daqiiqada igu qaadatay buu yidhi naadigan markaas inaan aadi doono. Markaan tan arkayba Champions League baa iska arkay, waa iska ilmeeyay. War ma Champions League baa kusoo wacay baan isiri yidhi. Waa kaa yidhi Benzema iyo weliba markaa Zidane baan ku daydaa buu yidhi. Anigu waan la hadlay buu yidhi ninkii ahaa Perez, waxaan ka dalbaday buu yidhi qolka in la ballaariyo. Ha, qolka ha la ballaariyo buu yidhi, koobabaa socon meesha Chamartin meesha la dhigo koobabka, war ha la ballaariyo, maxaa yeelay koobab kalaa soo socda. Perez waa ka dalbaday buu yidhi dalabka. War idinka le waawe Barcelona iyo kuwii kale mucaaradka, idinka idin taala. Marka ninku waa cid waa hanjabtay, sheekadu waa kaa. Marka haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa isagu Mbappe inuu la xiriiray. Uu yidhi Mbappe waa ali PSG mo warar ma idin sheegaa buu yidhi Madrid waa go'aansan, Madrid waa aaday, aniga kuma imaanaye, nagu kala wad baa la yidhi. Marka waa ka Cuthmanov ama Cuthman Putinov, ninka Putin buu ku noqday ninka Xavi Hernandez. Wuxuu islahaa markaad xoogaa u jajabnaatid, u naxariisatid, aad marka kalgacayl iyo qadarin u muujisido ninka markaasi Laporta camal xuux aadan kusoo dhihin, xoogaa waa soo jabaya. Laakiin Putin ma war maqlay iyo Putin waa ka Yurub baa ka daba qaylinayso, Maraykan baa qayliyo, iyagaa iswaale waxbay sheegeen. Haddaas buu ku noqday Barcelona. Ugu dambeyn Barcelona waa ka baxaya Cuthmaan Dembele, nadiga kubadda cagta Chelsea buuna ku dhawaanaya. Xogtan waxay tilmaamaysaa wadahadalladu inay iska soo dhamaadeen, isla markaana maalmaha soo aadambayaan baa daawan doontaa Barcelona oo leh rasmi ahaan Cuthmaan Dembele safkeenu waa ka dhammaaday, isla markaana ma ku darayo, si bilaash buu kaga tegayaa. Cuthmaan, waad mahadsan tahay, bayaankan baan sugi doonaa. Almost Barcelona banaankeeda buu markaa joogaa in ka badan inta uu gudaha joogo. Marka waxaan leenahay Cuthmaan iyo Barsho waa kala dhammaadeen, warku waa kaa. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa wiilkii Darwin Núñez ahaa, war markii ugu horreysay baa lagu arkay xaruntii kooxda kubadda cagta Liverpool ee markaasi tababarka. Wiilkooda halkaa buu tagayo, isla markaana aad baa loogu soo dhoweeyey. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa markaasi wiilkeedu gaari markaa xiran inta kusoo dhaweysay, gudaha sawirra looga qaaday wiilkan. Nadiga kubadda cagta Liverpool agsi buu isagu tagay xarunteeda tababarka, halkaa baa marka la isku marxabeeyey. Wiilku 80 iyo weliba 5 milyan buu ugu fadhiyaa. Ama sahlan wiilku qiimaha uu ku fadhiyo, qiimo yar maaha, waa qiimo culus marka la eego. Marka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta ee marka Liverpool waxay rajaynaysaa ninkan maalmaha soo aadanba tababarka si toos inuu bilaabo, isla markaana diyaargarowga xilliyaadka lasii bilaabo. Marka waxaa laga yaaba waqtiga mar hadduu kusoo gaaray muuqaalka oo goor dhaweyd in markaa la iclaamiyaba. Marka almost Fabrizio wuxuu leeyahay tijaabada caafimaadka ninkan waa kaga gudbay. Almost haddii uu ka gudbay waa iska rasmi markaasiyo hore bay Benfica u sheegtay oo sheekadaas hadda micno badan ma yeelanayso. Ku dhawaaqida warka wax walba waa iska soo dhamaadeen. Haddaba ninkii Aubameyang ahaa, reer Barcelona waa hadlayaan, war talabay idin siinayaan mucaaradkiiow, waa idinla hadlayaan, idinka waxaa doontaa iska sheega, laakiin Barcelona Aubameyangkeedu waa hadlaya. Odaygu tinta soo xiirtay oo yuulka disco ka soo dhigtay, waad ma garan karaysa haddaa aragtid. Waxau yidhi mataqaanaa Cadena COPE waddanka Spain buu la hadlayay, war xilaareedka cusub baan hadda u diyaar garoobeynaa buu yidhi, waxaan haysanaa mawaahiib cajiiba, sidaas daraad waan ku raaxaysan doonaa buu yidhi waxay samaynayaan. Wuxuu yidhi bilowgayga hore sahal ma ahayn, laakiin haddana si wanaagsan baan markaasi u ciyaaray, Champions League waan u gudubnay, waxa ugu muhiimsanaa buu yidhi. Sidaas daraad waxaan rajaynaya xilaareedka soo aadan inta aan soo bandhigay labalaab inaan soo bandhigo. Haye, midna wuxuu leeyahay qasnada hala ballaariyo, midna wuxuu leeyahay wixii aan soo bandhigay labalaab baan soo bandhigaya. Waa leeyaa horyaal ku guulaysan doona xilciyaareedka dambe, waan arki doonaa. Wuxuu yidhi mushkiladda dabcan muhiimaddu waxay tahay in la xaliyo maamulka wixii markaa mushkilada haysta, laakiin Barcelona waxaan u arkayaa inay xoogan tahay, weliba xooganaan doonto in ka badan intii la filayay. Marka saas baa leeyahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa naadi kastoo Premier League xilciyaareedka markaasi iyadoo diyaargarow ku jirta, isla markaana inta mayl ay u jari doonto, kulamada ay ciyaari doonaan iyo naadiyada ay la ciyaari doonaan. Marka la eego Manchester United iyo weliba kuwa kale waa ciyaari doonaan, laakiin Arsenal waan ka hormari doonaa. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay la ciyaari doontaa Nuremberg, Everton, Orlando City iyo weliba xitaa Chelsea. 9700 iyo weliba markaas 84 Sevilla iyo weliba kuwa kale xitaa way u raacsan yihiin. Sidoo kale Chelsea malabsadeeda markaan aragno 11,936 mayl bay jari doontaa. Club America, Las Vegas, Charlotte iyo weliba Arsenal iyo kuwo kale bay markaa la ciyaari doontaa. Liverpool lafsadeedu Manchester United oo Bangkok, Crystal Palace oo Singapore, Manchester City oo Community Shield iyo Leicester bay la ciyaari doonaan. 13,000 baan ka hadlaynaa. Haa, 13,000 baan ka hadlaynaa oo mayl 719 baa laga hadlayaa.
Man City labsadeedu 9000 oo mayl bay jari doontaa, oo markaasi Bayern Munich iyo weliba Liverpool iyo kuwa kale bay la ciyaari doonaan. Man United 100 iyadu labsadeedu ma sahlano, 22,648 mayl bay jari doonaan Manchester United iyo kuwa kale. Markaa waa ka Everton iyo weliba xaalkoodu waa iska sidaasi. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa jawaabtii cajiibka ahayd ee Pique isagu ka bixiyey kadib markii ninka ay isku dhaceen Xavi Hernandez. Waad ogtihiin Xavi Hernandez isagu wuxuu ka mid yahay ninka macallimiinta waaweyn ee laga qadariyo, laakiin sheeko cajiiban ku hayaa. Haddaba ma og tahay Xavi Hernandez isagu xalaytool inuu la hadlay ninkii Pique ahaa oo aan idiin soo gudbinayba, oo uu ku yidhi adigu xilaaleedka banaanka baa ka jirtaa, saas baa la yidhi. Maantana jawaabtu waxay ahayd Pique tababarka inuu ku laabto. Waqti hore oo tababarka waa iska xadiriyey, waxaana isagu ballan qaaday in wax badan isagu samayn doono. Warar waxay tilmaamayaan in la yidhi xitaa Xavi isla markaana soo baxday in la yidhi haddii aad geesi tahay kan difaaca ugu fiican caalamka si markaasi bedel isagu noqdo. Macnaha Pique ayaa qarxay baa leeyahay, isla markaan aad u carooday kadib markii ay soo baxeen, laakiin mushkiladiisu wuxuu ballan qaaday inuu xallin doono isla markaana dejin doono. Tababarkii buuna ku noqday sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayaan. Walle Chelsea, war baan idin hayaa, war xanuun badan oo aan idin qancin doonin, isla markaana dhegihiina markaasi aanu roonayn baan ku hayaa. Xogtu waxay tilmaamaysaa ninkii markaasi ah Kounde. War Kounde waxaa leeyahay sheekadiisu ma sahlana, sababtoo ah Kounde naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu leeyahay Chelsea ninkan aad buu uga caraysan yahay. Ha Kounde waa kasoo daahday, dalab iyo buuq fara badan baa markaa lagu gadaamay, waxyaaba badan saas baa la tilmaamay, laakiin haba ka caraysnaado, isagii baaba jabayba hadda oo dhaawac soo gaaray. Dhowr bil baa laga yaabaa, 2 bil baa laga yaabaa ama ka badan in u baahnaan doono dhaawac. Marka qaliin buu isagu mari doonaa, Booqdo baa la tilmaamay isagu qaliin uu ku mari doono, halka baa la leeyahay toddobaadii buuna ku maqnaan karaya. Marka noocma waa la leeyahay dhaawaciisu ma badna oo rajadiisu aad bay u fiican tahay, laakiin warka qaarna waxay tilmaamayaan dhaawaciisu inuu markaa halis yahay oo aysan sahlanayn sheekadu. Marka lafsadeedu waan arki doonaa xoogo badan oo xiiso badan ee maalmaha soo aadan ka ogan doonaa. Haddaba afar xidig baan kuu sheegayaa. Afarta xidig waxay tahay afar xidig oo markaa shabakada Mundo Deportivo ay ku sheegayso bisha soo aadanba Barcelona inay go'aamin doonto ama xitaa xooggeeda isugu geyn doonto. Afarta xidig hadday keento Barcelona ama saddex ka mid a ay keento, hubaal Barcelona xilciyaareedka soo aadan waxaan kuu ballan qaadayaa in koob la'aan aysan bixi doonin. Anaa kule marka la eego waa hadda afartaa saddex ka mid a hadday hesho, taani ka soko laba haddaad heshiin kuma jiro ballanqaadka. Haddaba Robert Lewandowski, Bernardo Silva, Koulibaly iyo Rafinha waa afarta xidiga ugu dhow ee Barcelona markaasi xoogga ay saari doonto isla markaana ay safkeeda keento, iyadoo ay haysto xidiga Franck Kessie, Christensen iyo weliba markaasi Kounde baa ku jira, weliba xitaa waxaa ku jira Marco Alonso, waxaa ku jira Cesar Azpilicueta, Romelu Lukaku, Alvaro Morata, Ruben Neves, weliba xitaa Momendia Martin iyo weliba Carlos Soler. Intuba waa safka Barcelona bay markaasi ku jiraan, laakiin Bernardo iyo Koulibaly iyo Kounde ama Bernardo, Kounde iyo weliba markaas ninka hadda soo qaataan. Hadda ogsanow, Chelsea waxay diiradda saari doontaa Koulibaly maadaama Kounde uu dhaawacmay. Idinka marka Kounde baa iska sugi doontaan, waan arki doonaa markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan ku jirnaa. Manchester United sababtii ka dambeysay Darwin Núñez in lagu garaaco hadda ayaan ku hayaa. Waxaa lagu leeyahay 85 milyan ha ayaa markaa la tilmaamayaa inay noqotay qiimaha markaasi wiilka naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay ku qaadatay. Laakiin ogsanow, ninka lagu magacaabo Antony bay diiradda saarayeen. Sababtu waxay Benfica inay tiri qiimahan bay Liverpool la timid, idinkana badiya dee ha noqoto mazaad, macnaa intaa badi ha la isfuluso, ha la yidhaahdo intaa bixi, intaa baan bixinayaa. United markay fiirisay waxay tiri aniga maaha United dii hore, aniga istaraatiijiyad baa ii degan, ma rabtaan qiimahan waa idin siinaya, qaata. Ma diideen, ma idin la galayo, Liverpool lama galayo markaasi qiimaha sidaas. Waana mowqif markii ugu horreysay oo war wanaagsan United aan ka maqlayo. Ha heshiis way, laakiin adigu waa la ixtiraamaya, beritoole tan ku imaanaysa waa ku ixtiraamaysa. Saxiixa cusub Barcelona hadda kuma dhahayso markaasi mid kale hadday u aragto idii PSG idin tartansiinaya, ma yeeli doonaan. Haddaba Vitinha wuxuu ku dhowaanayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu leeyahay ninka anigu waa ka baxaya FC Porto. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa ninkan laacibkan 34 milyan oo ganiga sterlinka baa madaxiisa dul saaran. Haddaba Wolves ayaa diyaar u ah wiilka inay qaadato 17 milyan in markaas ay ku qaadato, weliba xitaa ogsanow ama buu halkan kusoo qaatay baa leeyahay. Xoguhu waxay intaa tilmaamaya United inuu ku dhow yahay, Unitedna ay qaadan karayso. Erik ten Hag baa loo sheegay wiilkan, waa fiiriyey, war wuxuu yidhi adigu way anficaysaa, wiil cajiibaa tahay, mustaqbal baad leedahay, laga yaabo wax badan inaad samaysid, safkayga baa imanaysaa. Marka wiilkan aad buu markaasi loo rajaynayaa safka kooxda kubadda cagta ee markaas inuu aadi karayo markaa Man United. Waa wiilka Vitinha oo Porto ka baxaya. Marka ma xuma haddii ay ku guuleysto Unitedna, wax almost weyn ayay u noqon doonaan marka la eego naadigan caanka. Marka Vitinha Porto waa ka baxaya, Ashayaatiin Alxumar ayuu aadi doonaa. Xogtii ugu dambaysayna waa taa. PSG sheeko qosol badan baa qabsatay. Soo taa idin lahaa United waa caqliyeysatay. Hadde United waa caqliyeysatay, taa idin lahaa United. PSG horta waxay u dahday baa hadda la ogaaday, oo war waqti hore bay markaa xilka ka qaadi lahayd Pochettino. Waxay doonaysay Man United inay u kufto oo ay Pochettino ka soo doonato, isla markaan ay tiraahdo lacagtii Pochettino aan markaas siin lahaa iga sii adiga, lacagtana meesha inay ka siiyaan bay doonayeen. Laakiin United waxaa la yidhi sirmaqabe saab baa biyo u celiya. Dadka hadda banooniga waa iska dad, waxaa jira kooxaha, waxaa jira maaragtay saab biyo ku doonta ee difaacoodu saab yahay. Laakiin markan qofkaan sir qabin waxaa la yidhahdaa saabka ayaa biyo kusoo celinaya. Macnaha wiqaaya waxaa laga wadaa warkii oo kooban in qofka daacadda ah wuxuu isu hagaagayo. PSG waxay doonaysa inay markaa Man United khiyaano geliso, ay tiraahdo Pochettino waa kan, macnaha masiibo iyo lacag bay isugu dari lahayd. Ha, kuwana lacagta ii dhiibi lahaayeen, masiibo bay ku bedelan lahayd. Macnaha adoo daawo dhacday suuqa kasoo gadatay waa cunaya tiri oo kale bay ahayd. Macnaha Pochettino hadda waqtigiisii waa dhacay. Marka nadiga kubadda cagta United waa fikirtay baa layidhi, Erik ten Hag bay aaday bedelka ninkan iyagu ay aadi lahaayeen. Haddaba waa ka nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay dhaqaale culus baa usoo baxaya. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan Citydan inaysan Citydii hore ahayn, sababtoo waxaa lagu leeyahay naadigan dhaqaale fara badan bay helaysaa, mana sahlana, sababtoo ah Raheem Sterling bay iibinayaan, oo waxay iibinayaan marka la eego umuuro badan, marka la eego ha ma sahlana. Waxay iibinayaan ninkii ahaa Gabriel Jesus, waxay iibinayaan Bernardo, waxay iibinayaan rag kale. Marka naadigu dhaqaale fiican baa soo gelay baa leeyahay, oo Kalvin Phillips iyo rag kale ay ku samayn doonaan, ay markaa kusoo qaadan doonaan, kusoo saxan karayaan. Marka chance weyn bay noqonaysaa naadiga kubadda cagta Man City, iyagu ay weli dhaqaale 200 milyan bay suuqa gelin karayaan baa leeyahay oo kale. Ha, iyagoo sidaasa dambeed bidix bay u baahan tahay kooxdu, difaac kale baa laga yaabaa, laacib kale oo qad dhexe bay doonaysaa. Gundogan almost waa kusoo shaqaysteen, iska dira siya Barcelona iyo wixii ka rabo, laakiin Bernardo haddaad ceshan kartaan way idin fiican tahay markaas, iyo aad buu idin anfici doonaa. Ninkii Joan Laporta ah waxa uu ka hadlay suurtagalnimada European Super League in markaasi dee lasii wadi karaya in kale. Daraad soto ninkii ahaa Tebas isagu hadlay, wuxuu war kuu sheegaa, adigu ha isdabaalin, haddaad rabtid CVC Capital Partner inay sii socoto, kow horta cancel sheekada adiga aad bilowday iyo weliba buuqa meelaha aad markaa Super League la wareegayso, war naga jooji baa layidhi, cancel. Ugu dambeyn almost si kasta ay socoto buuqii waa sii batay, waa la diiday. Hadda wuxuu yidhi waqti xaadirkan, wuxuu yidhi Super League si toos oo wuxuu yidhi uma war socono, tansiiq ma jiro, laakiin wuxuu yidhi howlgalku waa dheer yahay. Waa wax mid markaasi in lagu celceliyo rabto, wax badan naadiyada laga bedelo Yurub ay u baahan yihiin. Waan la hadli doonaa xiriir kubadda cagta Yurub buu yidhi, isla markaana kadibna waan eegi doonaa. Ugu dambeyn macnaha waxay ka dhigan tahay Super League ugu dambeyn waa dhintay marka la eego. Haddii lagu yidhahdo waxbaan isdhaafsan doonaa oo taswiya baan geli doonaa, haddii lagu yidhahdo macnaa almost waxa waaye waa iska dhammaanaysaa oo iska soo gabagaboway, sababtoo ah 36 naadi baa looga dhigay Champions League, waad ogtihiin. De 89 halkii ay ka eed 100 iyo de kulama waa la ciyaaraya, waan dhaweyn aad baa marka kulamadii ay u bateen. Marka waa ogtihiin oo de sideedna markaasi guriga ku afarna guriga ku ciyaaraysa, afarna banaankaad ku ciyaaraysa. Horaan ku sheekeyna xalqa baa jirtay oo aan uga hadalnay. Aad wanaagsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamullaahi calaykum.